Gabadha Fiimo Quuje oo ilaa habeen hore ilaa iminka qooqaa qaran ku dhejisan. Horta Fiimo Quuje inaa runta kuu sheegaya, nacaybkan Puntland yuusan meel fog kula gaarin. Wiil Puntland tagay ama shaksi Puntland ka hadlay ama shaksi Puntland taageeray yuusan kugu fogaan. Anaa runta adig kuu sheegaya, intaysan Soomaalidu kusoo afjarin, intaysan Dhulbahanta kusoo afjarin, adaa gacantaadaas ku afjara. Markuu Dhulbahanta wanaag kuu muujiyo iyo Daarood kuu muujiyo, lagaa dhigo gabadhii Dhulbahante, sakaroontii Dhulbahante ama kuwiintii Dhulbahante, adaa gacantaada isku soo afjara. Anaa kuu sheegayna Quujay, adigaana afkaaga isku soo googooya. Qooqaaga qaranku hadduu Dhulbahanta dhalay iyo hadduu Jeecsiyaa dhalay iyo hadduu Goojacadda ka dagaalamayay, intaba adaa shalayna baray, adigaana shalay noo keenay. Annagaa runta kuu sheegana. Waxaad meelahan u qaylqaylinasaayo Puntland u caayaysaa. Puntland runta kuu sheegaya, Puntland annaga waa maamulkayga, anigoo kiisaaba hadda ku dhahaya.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay ka ceerisay safiirada beesha caalamka waqti kooban oo qabatay. Arrintaas waa falaqayn doonaa iyo falcelinta ka dhalatay maamulka Puntland oo ka hor yimiday in safiirada caalamka Xalana joogo in la ceeriyo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Burhane Jula oo sheegay inay bad tegi doonaan weliba goordhow, ciidamo ku filan oo diyaarsaday, sida warkeena horeba ku maqasheen. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Jabuuti oo sheegtay in Etoobiya iyo cid lamidaba aysan kusoo degdegi karin dalkooda, ayna amnigooda ku filan yihiin, cidda kusoo xadgudubtana cawaaqib xumo ay markaas kala kulmi doonto. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Khilaafka SSC Khaatumo iyo Somaliland oo meel xun gaaray iyo Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland oo fulinaya heshiis ay ku gaareen Nairobi ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday markibkii shidaalka sahminta ka waday ee markaasi duleedka maxaa la yidhahda Hobyo ku sugnaa ee Turkiga laga lahaa ayuu booqday, kadibna dib ay ugu laabtay magaalada Muqdisho. Muxuu kala soo kulmo waa soo qaadan doonaa, iyo falcelinta ka dhalatay ee inta badan dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka falcelinayaan ceerinta dadka Xalana joogo, iyo SSC Khaatumo iyo xaaladeedii ugu dambeeyay, ayadana maxaabiista ku xirneed magaalada Laascaanood dalbanayo in markaasi la sii daayo. Barnaamij shargaray melfa gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka ula sugan saaxiibka Farogod oon raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Farogod oo marka hore barnaamij kusoo dhawow. Arrimahan maxaa la yidhahdaa ceerinta safiirada caalamka in waan geli doonaa. Waxaan ku hormaraynaa Birhanu Jula waa too dhaartay una dhaaranayay wadamada deriska la ah. Wuxuu yidhahday Etoobiya bad ayay markaas u baahan tahay, wayna heli doontaa, hub iyo saanad military ku filan way haysataa, wayna ku qasban tahay, doomana way soo iibsatay. Marka Birhanu Jula oo xanuunsanaa muddo 3 isbuuca, haddana wuxuu la soo booday dee bad inay u baahan yihiin. Maxay noqon kartaa arrintaas?
Gooniyo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed baanu halkan uga mahad celinaynaa. Hadda ka hor waataan tabinay in odayga markii uu tegay dalkaasi Ruushka uu ku xanuunsaday oo mar loo maleeyeyba xataa in la sumeeyey loo maleeyey oo Eritreyaanka meelo kale usoo tuubaraaceen. Inaway isbitaal buu galay muddo ilaa 2 wiig haddayna kaba badnayn buu isbitaal ku jiray. Wuu soo baxay, khudbad dheer buu ayuu maaragtay niman saraakiila oo ciidamada Etoobiya saraakiisha ugu sarsaraysa ayuu khudbad dheer ayuu u jeediyey. Khudbadiisa wuxuu ka bilaabay inay u diyaar garoobaan sidii badaha lagu gaari lahaa oo Etoobiya badda ay ku gaari lahayd, Itoobiyadana mustaqbalkeedii iyo qorshaheedii iyo waxeedaba wax walbaba ay diyaarsatay sidii ay ku gaari lahaydna ay ma garanaysaa dowlado ilaa iyo uu ku sheegay isu bahaystay in Etoobiya laga hor istaago badda iyo riir sida laga hor istaago ay ku hungoobi doonaan. Oo kolley dowladahaasi waxa weeyaan waa Eritrea, Jabuuti Iyo Soomaaliya weeye.
iyo Soomaaliya.
Marka iyo weliba Masar ku daro oo laftigooda xulufo la ah. Marka wuxuu leeyahay isagu badda waanu gaari doonaa, dowladaha xulufada ka yeeshay sidii Etoobiya ayna bad ku gaari lahaynna waanu iska celinaynaa buu leeyahay. Hadalkaa markuu soo baxay si weyn baa yay shacabka Etoobiya uga hadlahayaan, laakiin arrinta dad muxaliliina oo siyaasiyiin ah oo Etoobiyaan waxay leeyihiin mar kaste oo xaaladda Etoobiya mucaaradada gudaha ee dalka Etoobiya ay aad u kacdo, madaxda EPP ee dalka Etoobiya hogaaminaysa waxay ku jahaystaan waxa lagu magacaabo inay shacabka jeediyaan oo sidii badda lagu gaari lahaa dalkanu dagaal uu ku jiro loona baahanya dalka in la jiheeyo. Qorshe noocaas oo kale ah ayay inta badan ka hadlaan baa laleeyahay. Marka dhowaan waxaad ogeydeen in 21 xisbi ay u diyaar garoobeen sidii ay xilka ku dhaafin lahaayeen Dr. Abiy Axmed, oo ay ku sheegeen in doorashada soo socotana uu doonayo inuu gebi ahaanba ku shubto dalka Itoobiyana, dee doorasho ayna ka dhacaynin ee loona baahan yahay kuwa hubaysan iyo kuwan hubaysnaynba gebi ahaanba inay istaageersadaan oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay Ay midoobaan.
ay midoobaan.
Arrintaasi aad iyo aad bay dadku maaragtay Ayay u hadalhayaan.
oo hadal hayaan.
Itoobiyana dee waxa weeyaan hadalhaynteedan ah bad baan gaadhaynaa, kanaan gaadhaynaa, waa dee ma daynayso, weligeed ma daynayso. Marka bal xilliga ay badda gaadho iyo bal qaabkay ku gaadho iyo mustaqbalka, maxaan ku dhahay, Etoobiya qaabkay u maarayso iyo sida wadamadan Red Sea ay marta ay isu fahmaan ayaana bal ogaan doona hadduu Ilaah yidhaah.
Fargodow, Jabuuti way hanjabtay oo waxaa la yidhi inaysan kusoo dadegi karin dhulkeeda Etoobiya iyo wax lamida ayay ku hanjabtay. Marka Jabuuti naftigeeda ma cabsiya ka dareentay oo ma waxay ka baqaysaa dowladdan badda ku celcelinaysa ee sanada military iyo doomaha ee la soo degayso inay hadhow dhibaato ay u keento ayaga ama ayaga kusoo jeesata miyay ka baqaysaa? Maxay tahay hanjabaadda Jabuuti ay dirayso?
Wallahi Jabuuti waa la yaaban yahay. Waxay tiri Jabuuti ma aha bay tiri meel yar yar ama meel yaroo buqcad yaroo tii lagu soo degdego wixii doono laga samaysan kara maaha tiri. Jabuuti waa dal madax bannaan oo 40 sano ku dhowaad maxaan ku dhahay xornimo haysta. Marka qorshe waxaa jiray Jabuutiyaanku ay ka war heleen oo ah in dalka Jabuuti la doonayo si dadban in lagu qabsado oo Etoobiya si dadban lagu hoosgeeyo oo ay ka midba noqotoba Etoobiya. Itoobiyana ama Jabuuti ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama Eritrea ha noqotee, waxa idilba inay hoosta gashato ay waxay rabtaa ay Inay wada liqday doonaysaa oo ilaa Red sidii meel walbaba iyadoo ay ka taliso.
inay laqaday rabtaa.
Marka kolley waa nasiib darro maan leeyahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaasi Jabuutiba soo wajahday in ma garanaysa Etoobiya marka laga kari la'yahay. Etoobiya cadowgeedana way taqaanaa, danteedana way taqaanaa, laakiin waxa khariman waa Soomaalida oon dantooda aqoonin, waa Jabuutiyaanka oo isdhigsaday oo 30kii sane ugu dambeeyey dibindaabyada dalka Soomaaliya laftigooda ka shaqaynayey, gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisa oo 4.5 wax ka keeneen. Waxay wax ka keeneen, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, waxay wax kala shaqeeyeen Meles Zenawi iyo TPLF bay kala shaqeeyeen kala daadinta gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Marka Jabuuti haddii ay si weyn u tabantaabin lahayd oo si weyn u dhisi lahaayeen, u garab istaagi lahaayeen dhismaha dalka Soomaaliya, u garab istaagi lahaayeen, waxay noqon lahayd qorshe fiican buu noqon lahaa oo maaragtay maanta ay u baxsato. Laakiin Jabuuti barnaamijka mayna abuuranin, ayadii baana maanta yaa haddii Eebbahay kuusuma goli lagu keenkeenay. Marka Jabuuti aad iyo aad bay uga walaacsan tahay hadalhaynta farada badan ee Etoobiya kusoo celcelinayso in gebi ahaanba dalka Etoobiya Uu bad u baahan yahay, aan lagana hortaagi karin.
uu badda u baahan yahay.
Weliba xogta Jabuuti la siiyey waxa weeyaan in Faransiiska meesha degan uu kala shaqaynayo sidii ay ku qabsan lahaayeen gebi ahaanba haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay dalkaas. Marka waan ogaan doonaa bal waxa ka soo baxa, laakiin xaaladdu way cakiran tahay.
Fargood, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booqday markabkii markaasi baarayay shidaalka koonfurta Soomaaliya ka baaray, gaar ahaan aagga Hobyo iyo Mareykan. Markabkaas ayuu diyaarad ku tegay madaxweynaha, kadibna wuu booqday oo wuxuu wareystay qaabka wax u socdaan. Waxaana u sheegeen dowladda Turkiga iyo ciidamada halkaas ku suganba in xaaladdu meel wanaagsan u marayso, lasoo gabagabayn doono maxaa la yidhahdaa baaritaankii. Xogta hadda la helayna inay markaasi Soomaaliya shidaal muuqda ay leedahay oo aan markaasi intaasoo bilyan oo fuusto inay ku jirto gudaha qaybta hadda la baarayo saddexda ceel ah ayaa la sheegay. Marka waxay sheegeen in laba ceel ay soo gabagabeeyeen oo ay xaqiiqsadeen in shidaalka uu ku jiro, hal qaybna baaritaankeeda hadda lagu guda jiro, bishan July ee hadda dhalan doontana la heli doono xogteeda oo rasmi ah. Arrintaasna Soomaaliya guul ayay markaas u tahay oo horumar weyn ayay markaasi ay ka gaartay, maadaama dad badan ay markaasi dowladda eedanay, haddana dowladda waxqabadkeeda waa wax muuqdo oo haddana laleeyahay waa isheeg meelahan qaarna waa lagu eedeyn karaa, meelaha qaarna dowladda waxqabadkeeda waa in la sheegaa. Marka dad siyaasad ka dhex raadinaya waxaa jira tiro badan oo dowladda barobagand iyo barnaamijyo ka abuurayo. Shidaalka la qodo Soomaaliya ayuu dan ugu jiraayo, dowladda keliya dan uguma jiro. In Soomaalidu is fariisato, qabiilka ay ka baxdo, hubka dhigis la sameeyo, ummad Soomaaliyeedna ay walaalowdo waa wax muhiima oo la doonayo. Marka qof kasta waxaan dhihi lahayn, intii aad shakhsi nacayb iyo waxaad ku mashquuli lahayd, waxaa fiirisaa keliya horumarka yar ee shidaalka la qodayo Soomaaliya iyo wadamada caalamka noo diidan. Maantana Soomaaliya ay leedahay caalamka annaga ma rabne, waa isku filaanaha, nagala leexdo. Taas waxay muujinaysaa in karti iyo wanaag ay ku imaado arrintaas, in ummadda Soomaaliyeedna isku tashan doonto, ciidamadeedana ay dhisan doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya.